Macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa ilaa hadda sii wada kacdoon ay kaga soo horjeedaan maamulka oo ay ku eedeynayaan inuu ku kacay musuq ka dhana mushaharkoodii iyo dhaqaalaha kale ee Jaamacadda Hargeysa. Guddi matalaysa macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ee gadoodka kaga soo horjeeda maamulka oo tiradoodu gaadhaysa 190 macalin iyo xubno uu soo wagashay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa kulankoodii labaad oo ay yeesheen ku kala kacay, islamarkaana uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii la isku afgaran waayey dalabkii macalimiinta, iyadoo guddoomiyaha jaamacadduna uu mar hore fashiliyey qodobo is-afgarad lagaga gaadhay kulankii koowaad ee la yeesho. Godoodka ay muujinayaan macalimiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha jaamacadda Maxamuud Yuusuf Muuse uu amray in laga jaro kala badh mushaharkii ay qaadan lahaayeen bishii Abril oo waxbarashadu hab online ku socotay, islamarkaana qorsheynayay in bisha Meyna la wada jaro guud ahaanba mushaharka macalimiinta. Dareenka taban ee ay macalimiintu ka muujiyeen tallaabooyinka uu qaaday guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa daaha ka rogay musuq baahsan oo ay dhex fadhiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda, gaar ahaana guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda Maxamed Cali Dhuux. Hadhwanaag News ayaana loo xaqiijiyey in muddo 3 bilooda ka hor ay guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa ansixiyeen mushahar kordhin loo sameeyey shaqaalaha jaamacadda, kaas oo dhammaa 46%, taas oo macnaheedu tahay in lacag gaadhaysa $800,000 in lagu daray mushaharkii shaqaalaha ee ay jaamacaddu hore u bixin jirtay. Balse doodda ay maamulku jaamacaddu kala hor yimaadeen macalimiinta iyo qorshaha ay kaga jareen kala badh mushaharkii ay qaadan lahaayeen oo salka ku haysa dhaqaale la-aan ay sheegayaan inay ka jirta jaamacadda ayaan ahayn mid ka turjumaysa xaqiiqada maaliyadeed ee taalla Jaamacadda Hargeysa, iyada oo maamulka looga fadhiyo inay caddeeyaan halka uu ku dambeeyey mushaharka ay jareen ee macalimiintu iyo kororsiimada guud ahaan shaqaalaha jaamacadda loo ansixiyey fadhigii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan guddida sare ee maamulka Jaamacadda Hargeysa. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf Muuse, ku-xigeenadiisa iyo xubnaha kale ee xilalka sare ka haya jaamacadda oo mushaharkooda u dhexeeyo $7,000 ilaa $3,000 bishiiba ayaan mushaharkooda laga jarin waxba, halka maamulka jaamacaddu culayska dhaqaale saaraya macalimiinta oo qaadata mushahar $100 ah, taas oo meesha ka saaraysa dooda ay maamulka jaamacaddu daliishanayaan ee ku saabsan hoosudhac dhaqaale oo ku yimid jaamacadda. Sidoo kalena maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa ku guuldaraystay inay sameeyaan nidaam maaliyadeed oo dhigaal loogu sameeyo jaamacadda, iyadoo guddoomiyey Maxamuud Yuusuf Muuse iyo ku-xigeenadiisu ay faramadhan ka joogaan lacag kor u dhaafaysa $1 milyan oo ay kala wareegeen maamulkii ka horreeyey, taas oo dhigaal u ahayd jaamacadda, islamarkaana loogu talagalay in lagaga baxo haddii hoosudhac dhaqaale uu soo wajaho. Dhinaca kale, guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa ee loo yaqaano sanadka oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland, islamarkaana uu guddoomiye u yahay garyaqaanka guud ee qaranku, ayaa ilaa hadda ka gaabinaya inay wax ka qabtaan maamul xumida soo wajahday jaamacadda, iyagoo uu ku guuldaraystay inay ka jawaabaan cabashada macalimiinta oo gaadhaysay ilaa iyo sanadkii 2018. Guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa oo muddadii ay ku magacawnaayeen maamulka ugu sarreeya ee jaamacadda qaranka ugu weyn ayaan qaadin hal tallaabo oo horumar u horseedi karta Jaamacadda Hargeysa, kuwaas oo dhowaana si indhala-aana u meelmariyey mushahar kordhintii aan qorshaha ku salaysnayn ee uu soo hordhigay guddoomiye Maxamuud Yuusuf Muuse iyo xubnaha ay isbahaysiga ku yihiin tallaabooyinka guracan ee ka dhanka ah macalimiinta. Waxaanay guddida sare ku guuldaraysteen inay ilaa hadda wax ka qabtaan cabashada macalimiinta iyo doodda uu kala horyimid maamulku. Dhinaca kale, macalimiinta Jaamacadda Hargeysa ee ka gadoodsan tallaabooyinka uu qaaday maamulka jaamacaddu ayay wararku sheegayaan inay qorsheynayaan kulamo toos ah oo ay la yeeshaan wasaaradda waxbarashada iyo madaxtooyada Somaliland oo ay gaadhsiiyeen cabashadooda, kuwaas oo filaya inay garowshiya ka helaan islamarkaana wax ka qabtaan dariiqada ay khaladka u arkaan ee uu qaaday maamulkii Jaamacadda Hargeysa. Si kastaba ha haatee, burburka wadahadalkii u dhexeeyey macalimiinta Jaamacadda Hargeysa ee gadoodsan iyo sidoo kale maamulkooda ayaa horseedi kara inay istaagto waxbarashada online-ka ku socota ee jaamacadda. Haddii khilaafku socdana la filan karo in jaamacadda guud ahaanba albaabada loo laabo, waxaana la dhowrayaa tallaabooyinka ay xukuumaddu qaado, dhinaca ay la safato iyo qaabka ay u badbaadisay jaamacadda ugu weyn dalka ee Hargeysa iyo sidoo kale mustaqbalka ardayda wax ka dhigata jaamacaddaasi.